Oday kale oo isagana igu yidhi, ciyaalkaygu waa citizen iyo xaaskaygu, 13 sana Maraykan jooga, laba mid dooraa laygu dhahay buu yidhi, waa lagu tarxiilayaa in ciyaalkaaga lagu raaciyo iyo inaad ciyaalkaaga iyo xaaskaaga ka tagtid. Marka wallaahi markaa adiga is aragtid dhibaatadaada, dad badan oo kaa dhibaato badan baa meesha ku jira. Hadda maamo waxaa ila socotay wiilkeedu uu xanuunsan yahay oo istaaga uu ka dhaco oo uu suuxo, El Paso la geeyey, ayadana Houston baa nalala soo daayo. Waa maamada aan kuleeyahay. Maamo kale ayadana nala socotay, afartaydii maalinkiis la socnay iyo maamo, shantaasana lagu soo daayay. Maamadaas wiilkeeda El Paso iyadoo la geeyey oo waxay igu dambeysay, ninkaas interview ma bixin karo, magaciisa oo saddexan ma sheegi karo, waa nin xanuunsan, maalinkii shan mar buu istaaga ka dhacaa. Marka
Wiilkii autismka qaba miyaa imaamada la kala xiray?
Haa.
Dadka ee Soomaalida ah meeqa ku qiyaasi kartay tiro ahaan labada dhinacba, wixii qaxootiga, wixii dalkabooda, wixii indhahada qabteen?
Wax Soomaaliya indhahayga qabteen intii ila socotay maahane, hal wiil oo kale oo Mahad la yidhaahdo ayaan arkay. Laakiin waxay ii sheegeen wiilasha Xabashida ee aniga aan meesha ku wada jirnay, maadaama waqti dheer ku jireen, ayaga waxaa loo ogolyahay meesha dhexdeeda ka shaqeeyaan, jikaday aadaan, meel walbay aadaan. Banaanka ayagoo jooga bay waxay arkaan dadka cusub ee la keenay. Dadka marka banaanka loo saarayana hal mar lama wada saaro, ee gruuba marbaa banaanka garoonka la geeyaa. Marka walbo ay soo arkaan qof Soomaaliya way ii imaanayeen: "Liibaan, waxaan soo aragnay dad Soomaaliya oo adigoo kale ah," bay dhahayeen. "Maanta dad badan baa Minnesota laga keeno Soomaaliya," bay dhahayeen. Marka hadda waxaan hubaa oo ku jira oo la ii sheegay, wiilkaas aan ahayn, laba wiil iyo maamo kale oo ayagana interviewgi laga qaaday oo in lasoo daayo la filayo, oo ayagana Arbacadii laga qaaday. Marka laakiin dad badan baa meesha ku jira.
Waa tahay gabadha.
Aan ka yara jawaabe. Dhowr qof baa waxay leeyihin, "Walaalow, see ku dalban karnaa copy of our files?" USCIS oo qoladan dee qaabilsan citizenship and immigration serviceska, green cardka laga dalbado, status changega laga dalbado, citizenshipka laga dalbado, website-kooda ayaad geli karaysaa. Walaalada kalena waan jeclaa, khaasatan Shariif iyo, inay ka jawaabaan su-aasha.